Malaa waxaa iskugu kee dambeeyey, haddii Rabbi ku idmahayo, xoogaa ololihii kadib ka hor baa iskugu kee dambeeyey. Isbeddel khayr qabaa dhacay. Ilaahayna haddii Rabbi xukmayo isbeddelkii aan doonayna waa ina siiyey. Ilaahay kuwii haddii Rabbi xukmayo ku mahad celiya ee aan ku kibriya Ilaahay naga yeelo. Halgan adag baa la galay, dad baa afka ka halgamay, dad baa haddii Rabbi xukmayo siidhi qaatay, dad baa lacag huray. Isbeddel weyn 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 baa haddii Rabbi ku idmahayo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sakariya Cabdi, Cabdisalaan Abu Cadaan, soo dhawow. Bintu Carafa, soo dhawow. Bintu Carafa beri hore kaa dambeysay. Haa, waa xoogaa, waa markaan arkay baashin isku yara dibba dhacday oo isbeddelkii Somaliland ba isbeddel noqotay, waa ka yara nastay. Waad mahadsantii walaalayaal saad ii tabteen. Soo dhawaada. Iminka dib bay idaacaddeenu bilaabaynaa, maalin maalin iyo saacad saacad iyo minid minid baynu isu update garanaynaa walaalayaal. Laba qodob baan doonaya ka hadlo: dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo wuxuu ahaa iyo qorshihiisa iyo halkuu dambeeyey. Qodobka labaadna walaalayaal waxa weeye waa ninka la dhaho Xirsi Cali oo aan war cusub idinka sido. Ilaah baa ku dhaartay, waad yaabi doontaan wuxuu ninkii ku hayo haddii Rabbi xukmaayo xukuumadda aan la magacaabinba ee haddii Rabbi xukmaayo madaxweynaha aan la dhaarin iyo xukuumaddii haddii Rabbi xukmaayo Cabdiraxmaan Cire soo dhisayey, dhibtu Xirsi Cali ku hayo haddaad ogaan lahaydeen in yarna waad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Arrinta Xirsi baynu ka horeynayna. Xirsi Cali Xaaji Xasan, walaalayaal, oo in badanoo horaa idiin sheegay, ninkaas sun aan isaga ahayn Somaliland kuma jirto. Sun aan isaga ahayn haddii Rabbi xukmaayo siyaasadda Somaliland iyo xisbiyada Somaliland kuma jirto. Waa virus loo soo diray shacabka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland loo soo diray walaalayaal weeyaan. Labo arrin oo aan uga soo horjeedo Xirsi Cali Xaaji Xasan, dad badan baa ku dhaha: "Xirsi maxaad ku dhaliilsan tahay? Xirsi maxaad uga soo horjeedaa? In adeerka maxaad xiniyaa u haysaa?" Haddii Rabbi ku idmahayo ninka loo yaqaano maxaad Maxamuud Xaashi u raacday oo qabyaalad iyo cunfi yaro iyo cusriyo hoose ay haddii Rabbi xukma ay dhatirtay. Laakiin laba arrin oo ninka Xirsi ku haysna idiin sheegaya walaalay maanta. Arrinta koobaad, Xirsi Cali Xaaji Xasan inta taqaanaana way taqaanaaye, waa dictator Muuse Biixi waxba ka sokeyn. Dhowr sano horena waa idiin sheegay. Maantana arrinkan haddii Rabbi xukmaayo waa maalin aad soo xasuusan doontaan. Dictator weeye aan haddii Rabbi xukmaayo Muuse Biixi iyo haddii Rabbi xukmaayo Afweyne iyo dictatoriskii haddii Rabbi xukmaayo Soomaalidu aragtay, wax allaale wuxuu ka soo habeen sokeeyaa wallay ka dinaanu jirin. Tusaale yar baan haddii Rabbi xukmaayo idinku caddaynaya. Tusaalaha yaraan aynu ku caddaynaya waxaa weeye, waa ninka gabadha taleefonka usoo dirtay, gabadha taleefonka usoo dirtay, inkastoo la dhaho isagaaba labada telefoon isu diray, inanta xidhay, inan weeye yidhi teleefon bay isoo dirtay, hala xidho. Kibirka iyo haddii Rabbi xukmaayo isla weynida halka gaadhay ninka haddii Rabbi xukmaayo gaabani waa waxaynaan haddii Rabbi xukma uguba, waa waxaynaa haddii Rabbi xukmaayo siyaasadda Somaliland hore ugu arag, waa waxaynaa haddii Rabbi xukmaayo shaksi la mida siyaasadda Somaliland kuma jiro Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gunnimada iyo haddii Rabbi xukmaayo dumarka la ficiltamaya, haddii Rabbi ku idmahay hablaha yarar iyo carruurta la ficiltamaya. Qofkaas haddii Rabbi xukmaayo dad haddii Rabbi xukmaayo daba socda oo leeyihin madaxweyneanu geynayna, oo leeyahay haddii Rabbi xukmaayo wuuna hogaamiye, xisbi buu noo yahay. Xirsi Cali taasaa walaalayaa ku fidan. Xirsi Cali number one waa dictator aan laga dictatorsanayn oo madax adag weeye. Maalinta haddii Rabbi xukmaayo uu i yaroo jaanisa helana waa nin kibra oo cid haddii Rabbi xukmaayo joogtana aan tabin, cid tagtana aan tirin, oo haddii Rabbi xukmaayo tiisa iyo go-aankiisa iyo haddii Rabbi xukmaayo lacagtiisa iyo isla weynidiisa haddii Rabbi xukmaayo maalinta ku xisaabtama wey. Inta kale ee wax baarayana waa nin dadka madaxa iskugu garaaca oo munaafaqad haddii Rabbi xukmaayo laba walaalaha kala dhex dhiga, oo reeraha haddii Rabbi xukmaayo qabyaalad madaxa isu geliya, oo qaar haddii Rabbi xukmaayo Maxamed Abakor baynu nahay, Axmed Faarax baynu nahay, sidaanaynu nahay, sidaan haddii Rabbi xukmaayo reer kale ayna nacab iyo qabyaalad iyo qurin uga sheekeeyo weeye haddii Rabbi xukmaayo shacabka Somaliland. Xirsi Cali Xaaji Xasan, haddaydan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi maanta ku baraarugun wuxuu ninkaasi wado iyo haddii Rabbi xukmaayo wuxuu Somaliland ka dhex wado, wuxuu haddii Rabbi xukmaayo qabiilada ka dhex wado, ninkaasaa idiin sheegaya.
Godobtiisa waa ninka Soomaa haddii Rabbi xukmaayo Habar Awal, haddii Rabbi xukmaayo way lacagta oo haddii Rabbi xukmaayo godob buu ka gala. Iminkana waxaabaa leeyahay, wuxuu leeyahay wasiiradii Habar Awal loo magacaab lahaa oo haystaaba haddii Rabbi xukmaayo dad wuxuusha isagu watuu leeyahay arra magacaw. Gudubiirsi baa nacab haddii Rabbi ku idmahay, Garxajis baa nacab, Habar Jeclaa nacab, Dhulbahantaa nacab. Qof haddii Rabbi xukmaayo aan Ilaahay haddii Rabbi xukmaayo aadankiisa qof alla bal umma qofka waxa moodanaya wax yaa waalan. Ummaddii Somaliland dhan baa isu tilmaantay haddii Rabbi xukmaayo ninkaa gaaban wuxuu wado maanta shacabkii Somaliland haddii Rabbi xukmaayo xisbigii mucaafidka Wadani laba u kala qaybsan yahay. Dad yaaban oo haddii Rabbi xukmaayo Ciro wata oo haddii Rabbi xukmaayo madaxweynahooda daba taagan oo haddii Rabbi xukmaayo doonaya wixii shacabku ay ugu codeeyeen ee shacabku ugu soo ololeeyeen inay ka dhabeeyaan doonaya oo group ah, iyo groupka labaadoo Xirsi uu wato oo tiim Xirsi Gaab la dhaho ama annagu mooro baanu nahay la dhaho, oo doonaya haddii Rabbi xukmaayo inay wixiiba afgembiyaan oo haddii Rabbi xukmaayo wasiir aan iyagu dooran inaan la magacaabin oo agaasimo aan iyagu rabin inaan la magacaabin oo haddii Rabbi xukmaayo ilaa iyo haddii Rabbi xukmaayo isduwe ilaa iyo haddii Rabbi xukmaayo aanan hayr tuulo aanu Xirsi ogolaan wuxuu doonaya la magacaabin. Wax kastana waa nin doonaya inuu qoorta iskaga duuba haddii Rabbi ku idmahayo. Wax kasta wuxuu doonaya qoorta iskaga duuba. Walaalayaal, waad garanaysaa Siilaayisuu ku sameeyey. Siilaayu meel kasta isku qaada oo haddii Rabbi xukmaayo wax kasta taliyaasha ciidan qoorta iskaga maray oo wasiiradii qoorta iskaga maray oo wasiirka wasiirada loo bixiyey oo awood kasta la siiyo la yidhi waa balinkaar qabaha c haddii Rabbi xukmaayo wuxuu doonayo Siilaayo yidhi. Waad garanaysaa walaal si uga tegey kibirkiisa. Number one, ninkii aaminay ee odayga ahaa ee adeerkii ahaa ee dadka kaleo dhan walaal ka soo dhaweystay ayuu haddii Rabbi xukmaayo hal habeen haddii Rabbi xukmaayo ee sirtiisa ku aaminay buu walaal iska casilay. Dam hadduu iska casilaba xumaan lahayne ba Ilaahay baan kugu dhaariya, bal aduu caqligaaga miisaan ninka soo noocaa sameeyey ee noocaa u fikiray. Wuxuu la hadlay ilaa iyo haydh tuulo, la hadlay ilaa iyo haydh tuulo, ilaa agaasima waaxeed, ilaa isuduwe, ilaa wasiir, ilaa barasaab, ilaa wasiir haddii Rabbi wax allaale wuxuu dhaafay ma laha. Hal mar buu jiri dowladdii dhan inqilaab. Ilaahay waa fashiliyey. Wuxuu raacsiiyey mid kale oo ictisaama oo Cabdirisaaq Khaliif la odhan jiray, kii tuug ahaa ee cararay ee haddii Rabbi xukmaayo tegey, kii huwanta u tegay. Walaalayaal, ma lay maqlaa? Haa, iisoo qora haddaad maqlaysaan. Kaa iyo midhan aan dhaamin buu haddii Rabbi xukmaayo ka haystay dowladdiiba. Haddii Rabbi xukmaayo waa kii afgembiyey walaalayaal. Xirsi Cali Xaaji Xasan war waa kaas. Number one, waa nin noocaa u fikiraya oo doonaya xukuumad kasta inuu qoorta iskaga duubo oo musiibo ah oo loo soo diray Somaliland, virus ku dhex jira ah. Qodobka labaad, ninkan walaal waxa weeye haddii Rabbi xukmaayo waa nin cidi ay dhaarsatay weeye. Waxaa dhaarsaday nama la dhaho ictisaam la dhaho oo iyaguna virus Somaliland loo soo diray ah oo dadkii Laascaanood naga gooyey ah oo dadka haddii Rabbi xukmaayo Somaliland oo dhaqaalaheeda 70% iyagaa maamula, bangiyada qaybta consultantska ee bayca iyagaa haysta, iskuullada iyagaa haysta, dhakhaatiirta iyagaa haysta, masaajidada iyagaa haysta, meel kasta iyagaa haysta, jaamacadaha iyagaa haysta, iskuul meel allaale meelay dhaafaya nimankaa ictisaam ma jirto haddii Rabbi ku samoogeli. Waa niman doonaya inay Somaliland haddii Rabbi xukmaayo wax wax u goostaan, kadibna iyagu u taliyaan. Laascaanood dagaalkiisa iyagaa dhaqaale ku bixiyey. Cabdirasaaq Khaliif waa iyaga, Xirsi Cali waa iyaga, kitaab baa gacanta la saaray. Haddii Rabbi ku idmahayo ninka la dhaho Firdhiye waa nin haddii Rabbi xukmayo ictisaame weeye. Culimadii Laascaanood ka qaylinaysa lahaa Isaaq baa idi soo weeraray, Isaaq baa idi gumaysanaya, ka kaca, nimankii lahaa waxay ahaayeen haddii Rabbi xukmayo ictisaam bay ahaayeen. Nimanka haddii Rabbi xukmayo goynaya Laascaanoodna niman ictisaama bay ahaayeen. Nimanka haddii Rabbi xukmayo Xirsi Cali watana waa haddii Rabbi xukmayo waa ictisaam wey walaalayaal. Wax allaale wax faa'iida ah oo uu Somaliland u hayo.
Oo haddii Rabbi xukmaayo, iminka ninka Xirsi la dhaho, qorshaha ugu weyn uu leeyahay waxa weeye waa inuu wasaaradda arrimaha gudaha loo magacaabo, kadibna uu baabiyo ciidamada SSB ee madaniga ah. Ciidamada SSB ee madaniga wuxuu doonaya u baabiyo, maad garanaysaan? Waxaa doonaya waa in haddii Rabbi xukmaayo dagaal deegaanka haddii Rabbi xukmaayo dagaal ka socda inaan dhammaan buu doonaya. Waa sheeke ay leedahay sheeke ictisaam, walaalayaal. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro, adaa lagu doortay madaxweyne, lama dooran Xirsi, lama dooran, adaa madaxweyne lagu doortay. Ninkaa ka ilaali xukunka oo su wax u wado haddii Rabbi kuusama ogol yahay jooji, oo wasaaraddii haddii Rabbi xukmaayo xisbigiisa ha ku ekaado. Haddaad wasaarad u magacowdana, wasaaraddiisa ha ku ekaado. Mudane madaxweyne, fariintaas ayaan u dirayaa haddii Rabbi ku idmahayo madaxweynaha cusub, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. In badan baan usoo halgamayay, lacag kama doonayo, hanti kama doonayo. In badan baa haddii Rabbi kuusama ogolyaa lahaa, waxaan ku haddii Rabbi xukma isbedel door ahaa. Wait a minute, yeah. Wax badan baan, walaalayaal, isbedel door ahaa, Cabdiraxmaan Cirana doonaya in xukunka uu yimaado. Maanta haddii Rabbi kuusama ogolyahay kama soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin shaksigaa Xirsi la dhahaa ka soo horjeeda, walaalayaal. Arrinkaas madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan aaminsanahay in wax ka qabanayo, waana nin karti u leh haddii Rabbi kuusama ogolyahay. Intaas haddaan ka baxo, arrintii Ceerigaabo shalay ka dhacday, arrin dagaalabaa Ceerigaabo shalay ka dhacday. Say ku bilaabmatay? Nin haddii Rabbi kuusama ogol yahay beesha Muuse Ismaaciil ah oo Habar Yoonisa baa wuxuu dilay laba nin oo weliba Cabdilla Xamid buu kasii yahay Muuse Ismaaciil. Baa wuxuu dilay haddii Rabbi xukmaayo laba nin oo Dhulbahantaa buu dilay. Markii hore waxaabaa la yidhi iyaga isaga soo weeraray, isna labadii nin buu kaga laastay. Aandan waxaa dhacday in haddii Rabbi xukmaayo ciidamadii qaranku ay ninkii eryadaan oo isdhahaan soo qabta. Marka ninkii la eryaday baa waxaa dhacday nimankii Harti ee ciidamada Somaliland ku jiray baa ciidankii kale ee Somaliland rasaaseeyey intay gooni u baxeen. Markii dambena guryaha bay galeen oo haddii Rabbi xukmaayo daaqadaha iyo haddii Rabbi xukmaayo faamaleydhada bay qorya kala soo jeesteen. Ciidankii qaranku ilaa 50 nin bay ahaayeen nimanka galay haddii Rabbi xukmaayo guryaha ee ciidanka qaranka u galay ee diidanaa in haddii Rabbi xukmaayo gacan kudhiglaha lasoo qabto oo nabadda Ceerigaabo ay haddii Rabbi xukmaayo gacanta lagu dhigo. Nimankii haddii Rabbi xukmaayo ilaa 50 nin bay ahaayeen. Ciidanka qaranka ayaa haddii Rabbi xukmaayo ka shaqaystay. 30 waa la qabtay, dhowr iyo tobanna waa dhaawac, dhowrna waa dhinteen. Waxaa la geeyey haddii Rabbi xukmaayo Ceel Afweyn iyo Burco iyo haddii Rabbi xukmaayo ilaa Madheero baa loo dhaadhiciyay. 30 nin baa la qabtay. Meelo haddii Rabbi xukmaayo guryo ay dameer hubka kusoo ruri jireen oo ay hub ka buuxsateenna ciidanka qarankaa la wareegay, hubkii o dhanna waa la qaatay. Imikana nabadii waxaa si buuxda gacanta ugu haya Somaliland baa gacanta ugu haysa. Dad fidnaboodayaal ah baa doonaya shacabkaa inay dabgeliyaan. Shacabka Ceerigaabo degan waa dad walaal ah weeye, waa dad hays jecel weeye, waa dad intaasoo dhan haddii Rabbi xukmaayo nabad soo wada qaatay oo nabadda ka wada shaqaynaya weeye. Waa niman haddii Rabbi xukmaayo iskaga dhow Somalilandta kale oo dhan iskaga dhow weeye. Laakiin waxa ma dhacayso in nin munaafaqa oo haddii Rabbi kuusama ogol yahay jooga Laascaanood oo tiisiba dabgeliyey inuu Ceerigaabo dabgeliyo loo ogolaan maayo. Ceerigaabaha qabiil baa majority ka ah. Haddii laga tegi waayana Ceerigaabo waa reer Somaliland, loo dulqaadan maayo lana aqbali maayo. Dadka haddii Rabbi xukmaayo qacan ku dhiiglayaasha ay doonaya meel kasta inay dabgeliyaan, wax loo dulqaadan karaya maa. Waxaan leeyahay beesha Dhulbahante, war tiinni baa dabgeliseen. Meeshana Laascanood maaha, Ceerigaabaa la dhahaa. Afarta koonaba reer haddii Rabbi xukmaayo Isaaq la dhahaa baa kaa xiga. Waddo kastana iyagaa haddii Rabbi xukmaayo gacanta ku haya, dukaanka iyagaa gacanta ku haya, masaajidkana iyagaa gacanta ku haya, haddii Rabbi xukmaayo dariiqana iyagaa gacanta haddii Rabbi xukmaayo ku haya, iyagaa haddii Rabbi xukmaayo. Garaad Maxamed Deer soo dhow, laa dheere, war laa dheere soo dhow, war ninkii Garaad Maxamed ahaa. Meel kasta iyagaa gacanta ku haya haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Ma aha meeshii Laascanood ee afarta koor iyo shanta koorba adigu aad ka xigtay. Meeshan waxaan leeyahay War meesha ha isku ceebaynina. 50 nin haddii Rabbi xukmaayo oo ciidankii qaranka ah oo haddii Rabbi xukmaayo hubkii qaranka sitay baa shalay haddii Rabbi xukmaayo guryaha galay oo doonaya haddii Rabbi xukmaayo inay shacabka Ceerigaabo qaxiyaan. 50kii nin 30na waa la qabtay, gacantaa lagu dhigay, lugahay qacmaha way taageen. Rag hadday yihiin oo xuniyo leeyihiin, maxay u dhiman waayeen oo dagaalami waayeen? Maxay u dhiman waayeen oo dagaalami waayeen? Bal qoryaad qaadatay oo guri baad gashay, haddii Rabbi ku idmahayo, maxaad u dhiman weyday yaad gacmaha lugaha u taagaysaa? Baastor iyo baastor kudha shaqaa laydinka qabanaya. Ceerigaabana haddii aad haddii Rabbi xukmaayo nabadda ku dhaqmi weydaan, haddaad noqon weydaan haddii Rabbi xukmaayo dad nabadda jecel, haddaad nabadda ka shaqayn weydaan, adeer gacan baa laydinkaga shaqaynayaa. Dee Ceerigaabana haddii Rabbi xukmaayo marti edab labaad ka noqonaysaan. Loo dulqaadan maayo waxa aad wadaan. War Laascaanood baa laydinkaga xishooda. War haddii Rabbi xukmaayo waxaad Boqodharkee ka samaynayseen baa cidna in la hadalo la iska kiindaayey. War haddii Rabbi xukmaayo waxaad deegaanadii ka samaynayseen dadkiina inta af kusoo dubataan leenayseen baa laydinkaga aamuso. Tan laydinkaga aamusi maayo, shaqaa la iska qabanaya. Ragna waa si joogaa, beeluhu qoryahooday haystaan maanta, ciidankii qaranka meel kasta maanta taagan, xukuumad baa Somaliland maanta u dhalatay oo cusub. Markaasaad doonaysaa inaad haddii Rabbi xukmaayo annaga AK-47 noola timaado. AK-47 meel la wada galeen guryo dhishiikaa dabada loo qabtay, dhishiiki guryo dhan waa lagu dumiyey, waa laga soo qabqabtay iyagoo midmadow oo haddii Rabbi xukmaayo waxaa ku idhi bisad ka yar baa lasoo wada qabtay. Celaf weyn bay ka buuxaan iyo Gar Adag iyo haddii Rabbi xukmaayo Burcay Madheere maanta ka wada buuxaan. Xishooda adeer oo marti edab la noqda. Burco rag baa dhuxusha keena, rag baa haddii Rabbi xukmaayo biyaha leh, rag baa haddii Rabbi xukmaayo caanaha keena, rag baa haddii Rabbi kuu samoogolay masaajidada leh, rag baa dukaamada leh, rag baa farmasiyada leh, rag baa bangiyada leh, rag baa haddii Rabbi xukmaayo wadooyinka rag baa leh, ciidda rag baa leh, buuraha rag baa leh. Markaasaad doonaysa adigoo haddii Rabbi xukmaayo fambayra oo haddii Rabbi xukmaayo gaajo ku dishay oo macluul ku dishay aad doonaysa AK-47 aad la hororto dadka. Shaqaa laydinka qabanaya, shaqaa laydinka qabanaya. Ciidamada SSB ha diyaar garoobaan, ciidamada G36 ha diyaar garoobaan, ciidanka qaranku ha diyaar garoobo. Shaqaha laga qabtay tuugtan tuugtu dhashay ee haddii Rabbi xukmaayo meel kasta xasaradda iyo nabadgelyada taagan, ducafada aan laga ducafaysnayn. Qori buu qaatay, marka dambe lugaha iyo qacmaha uu taagaya, xabsiyada iyo jeelasha laga buuxinaya. Wasaqda wasaqdu dhashay. Nin ragga haddaad tahay xabsiyada iyo jeelasha hanaga buuxinin, hanaga buuxin xabsiyada iyo jeelasha. Dhimo haddaad doonaysaa dagaalanto. Maxaa maalin kasta 30 30-ka iyo 40 40-ka la idiin soo qabanaya? Wasaq ayaa laga wasaqsanayn. Saasaan u sheegayaa huwanta doonaysa inay isu soo baahdaan qaranka Somaliland. Annagaa u joogna oo difaacayna Somalilandna. Haddii Rabbi kuusama ogolyaha waa idiin naxariisanaysa. Nin haddii Rabbi xukmaayo Muuse la dhahoo dan gaara lahaabaa joogay idiin naxariisanayay. Maanta naxariis way dhammaatay. Dad baa deegaankoodii kusoo doonatay iyo guryahoodii iyo dukaamadoodii kusoo doonateen. Naxariis maanta waa dhammaatay, rasaas baa la isleefsiinayaa. Nabadda bana ma jirayso haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Nabadda qori baa lagu soo dhicsan doonaa. Waan la hadlay dhalinyaradii reer Ceerigaabo oo lafdamo wada godoonsan yihiin dariisii haddii Rabbi xukmaayo qorigooda ku wada jeena qaaran yihiin. Halkaad gelaysaan markaa? Miyaan ahayn inaad haddii Rabbi xukmaayo maatidiinnii iyo haddii Rabbi xukmaayo carruurtiinnii inay haddii Rabbi xukmaayo aad haddii Rabbi xukmaayo aad qaxayaan? Miyaan ahayn guryihiin inaad ka qaxaysaan? Miyaan ahayn inaad caydhoobaysaan? Miyaan ahayn? Waree intaa lagu lahaa nabadda haddii Rabbi xukmaayo ee hayso nabadda ka shaqey intaa lagu lahaa. Rag baad isbaran doontaan haddaba, rag baad isbaran doontaan. Ma aha meeshu haddii Rabbi xukmaayo Buqdharkeynkiina haddii Rabbi xukmaayo, haddii Rabbi xukmaayo labada qof haddii Rabbi xukmaayo ku jira intaad burburisaad cararteed qabsan kari weyday. Maaha meesha Ceerigaabo rag baa jooga, rag iyo rabbina weylaad waana is arki doonta. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel ha looga soo wada jeesto weyn. Waxaan leeyahay beelaha haddii Rabbi xukmaayo Habar Jeclo iyo beelaha Garxajis, war Ceerigaabo taga oo go-aanka gaadha. Markii xukunka aad ordaysayba meel kasta waa tegayseen, dadkiina iyo dadkiina difaacda. Maalin kasta idinka eegi haddii Rabbi xukmaayo idinka aqbali mayno sumcad xumo iyo haddii Rabbi xukmaayo sharfdarre. Maalin kasta haddii Rabbi xukmaayo idinka dhegeysan mayno. Boqorarkeyn baa maanta laga hadli kari laayahay oo inama intay gubeen halkan fadhiyaan. Waad saa u daawanaysa idinkoo madmadow oo faambaaya ah qayilaysaa. Ceerigaaba maanta laiskugu soo galay. Ha la kaco, ha laga tashto.
Go-aan ha laga gaadho haddii Rabbi xukmaayo dadkan, haddii ha la edbiyo dadkan, edeb bay u baahan yihin dadkani. Laascanood ba haddii Rabbi xukmaayo la doonaya lasoo qabto, markaasa haddii Rabbi xukmaayo aad leedahay Ceerigaaba haddana xabad ka dhacaysa. See Laascanood u gaadhi karaysaa iyo Tukaraq iyo Boocame aad u gaadhi karaysaa adoo Ceerigaaba difaacan kari laa? Shacabka Somaliland iyo ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland ba ha kacaan, dalkoodana ha difaacdaan. Iga sii shargaraya fadlan. Dib baynu usoo noqon doonaa, dad badan oo biniaadamana waa la edbin doonaa haddii Rabbi kuu samoogel yahay. Muxaadaraadkeena iyo casharadeenna dib baanu bilaabi doonaa. Qalimadiina soo qaata iyo bugaagtiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.